الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وآله وصحبه وسلم. الحديث 48: khisaalu lmunaafiq. Ninka munaafiq ah xaaladihiisa waa bicagsi lmu'min, mu'minka cagsigiisa munaafiq xaaladihiisa ayuu ku saabsan yahay. Can Cabdillaahi bni Camrin ana nabiya sala allahu calayhi wasalama qaal: arbacun man kuna fiihi kaana munaafiqan khaalisan, waman kaanat fiihi khaslatun minha, waman kaanat fiihi khaslatun minhuna kaanat fiihi khaslatun min annifaaq xataa yadachahaa: idaa tumina khaan, waidaa xadatha kadab, waidaa wacada gadar, waidaa khaasama fajar. Muttafaqun caleyh. Arbacun, afar xaaladood, man qofkii kun ay ahaadeen fiihi dhexdiis ay ku sugnaadaan, kaana ninkaas wuxuu ahaanayaa munaafiqan, munaafiq uu ahaanayaa, khaalisan oo baraxla, khaalisa, waxba ku qaldanayn, aada u munaafiqsan. Waman qofkii kaanad ay ahaato fiihi dhexdiisa khaslatun, hal xaalad ay ahaato, hal xaalad qofkay ku sugnaato oo minhuna xaaladahaas ka mid a, kaanad waxaa ku sugnaata fiihi qofkaas dhexdiisa khaslatun xaalad ay ku sugnaata oo min annifaaqi munaafiqnima ah, xataa yadacha ilaa uu ka tago. Intuu kaga tegaayo waa munaafiq, laakiin xaaladaas markuu ka tago markaasuu mu'min yahay. Maxaa yidhi afarta? Maxay ahayd? Idaa tumina, markii la aamino, khaana, wuu khayaanaa. Wa idaa xadatha, markuu sheekaynaayana, kadaba, beenuu sheegayaa. Wa idaa waacada, markii lala ballan galana, qadar, waa ka baxayaa. Wa idaa khaasama, markuu qof la doodayana, fajara, waa faajirnama fala, beenuu sheegayaa. Oo afarta maxay ahaayeen? Waa kan: idaa tumina khaana, haddii la aamino wuu khayaanaa, waa khaa'in, waay si kasta uu aamin, khiyaaniis banaankay taallaa. Markuu sheekaynan beenuu sheega. Wa idaa xadatha kadaba, sheekadiis dhan waa been, beenuu sheega, sheekadiis beenuu ku qaldaa, kulli ha ahaato, qaar ha ahaato, sheekadiisa ma ahaato been la-aan, waa munaafiq. Markuu ballan galana ballanka waa buriyaa, ma fuliyo ballan, waa munaafiq. Markuu qof la doodayana beenuu sheegaa, run ma sheegaa, been buu daldalaa, waa munaafiq. Muttafaqun caleyh. Allahu subxaanahu wa tacaala aclam.